Dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweyne hore Sheekh Shariif oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo shirka siyaasiyiinta mucaaradka oo halkaasi ka furmaya. Ciidamada Danab oo la wareegay deegaano ku yaala Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose kadib howlgal ka dhan Al-Shabaab oo halkaasi ay ka fuliyeen, iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka socoto diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codda. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen ayaa waxaa ku sugan ciidamo macawisley ah, iyadoo ay ka agdhow yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo meel aan ka fogeyn Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ku leh fariisin. Waxaana weerarkaasi xigay dagaal saddex jeer dhacay oo halkaasi ku dhex maray Shabaabka weerarka ku qaaday iyo ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha Shabaabka ka tirsan ee weerarka halkaasi ku qaaday ayaa la sheegay in iskahorimaad culus ay kala kulmeen ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka inta uu socday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu barbar socday duqeymo xagga cirka ah oo lala eeganayay xubnaha Shabaabka ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Wararka ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Warar ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay xoojisay ciidamada ku sugan Nuur Dugle nawaaxigiisa, iyadoo dagaalka markii uu dhacay ciidamo gurmad halkaasi ay gaareen, taas oo keentay markii Shabaab gudaha ay usoo galeen oo weerar dhowr jiha halkaasi ay kusoo qaadeen. Dagaalkana in muddo halkaasi uu ka socday, duqeyn xagga cirka ah oo ay dowladda federaalk halkaasi ka fulisay ay keentay in Shabaab dib ay uga baxaan deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xaaladda deegaankaasi, maadaama dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa mid culus, islamarkaana saddex jeer oo kala duwan dagaalka halkaasi uu ka dhacay. Mana la oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga soo kala gaaray ciidanka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, balse saraakiisha deegaanka ayaa sheegaya in Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe haatan gacan kuhayntiida ayaga ay la wareegeen, Shabaabna halkaasi ay ka saareen. Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ku qaaday deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo isku dayo badan ay ku doonayeen in ay kula wareegaan gacan kuhaynta deegaankaasi, balse aanay u suuragelin. Hase ahaatee dagaalkii saakay ku bilowday qaraxyada halkaa ay ku qaadeen ayaa Shabaab waxa ay ku doonayeen in gebi ahaanba gacan kuhaynta deegaankaasi ay la wareegaan, balse kolkii dambe ay isaga baxeen kadib duqeyn xagga cirka ah oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka iyo dagaal toos ah oo ciidanka deegaanka oo gacan keliya ciidanka dowladdu ay kala kulmeen. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Dhinaca kalena ciidamada Danab ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya cutubyo gawaarida gaashaaman ayaa howlgallo qorshaysan oo amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanada Basro, Bakhdaad, Jambuluul iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa goobtaasi muddooyinkii dambe ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee howlgalkan oo ah mid kadis ah ayaa ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman waxaa ugu suura gashay in gudaha ay u galaan deegaanadaasi. Howlgalladan oo bilowday kana bilowday deegaanka Basra ayay ciidanka kumaandooska Danab ku burburiyeen, sida ay sheegeen, xarumo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada ayaa sidoo kale burburiyey goobihii Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanada Jambuluul iyo Bakhdaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa saraakiishooda waxa ay sheegeen in dib ay u soo celiyeen amniga iyo xasiloonida deegaanada. Sidoo kale ciidanka ayaa ku raajooga xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, balse kolkii dambe halkaa isaga baxay, iyadoo sidoo kale ciidankan ka tirsan kumaandooska Danab Ay weli wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kana wadaan deegaanada u dhexeeya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah mucaaradka ku sugan magaaladaasi, waxaana xubnaha soo dhoweeyey ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu magaalada Kismaayo uga qaybgalayaa shirka siyaasiyiinta mucaaradka halkaasi ay ku yeelanayaan, iyadoo shirka gelinka dambe maanta uu furmayo, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhammaystirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland la ballaarinayo, islamarkaana hoggaanka golahaasi uu noqonayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale gelinka dambe maanta shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose looga hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo marxaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu ku jiro, iyadoo gebi ahaanba mucaaradku ay ka soo horjeedaan hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in dalka ay ka hirgeliso. Waxaana mucaaradku ay doonayaan in loo laabto doorasho dadban si markaasi dowlad cusub loo soo dhiso. Ugu dambeyntiina, magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dalka ay ka hirgeliso. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iska diiwaangeliyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo dadweynuhu ay ugu baaqeen in ay isa soo diiwaangeliyaan.
Waxaan u mahad celinahaa dhalinyarada shaqaynaysa, runtii aad mahadsantihiin. Dadkana waxaan ku baraarujinaynaa inay isdiiwaan geliyaan, inay codkooda dhiibtaan, inay cidday rabaan doortaan, ayagay dani ugu jirtaa. Waxaan leenahay soo baxa. Meesha waxa kaloo ku jira mujtamaca reer Gaalkacyo wax badan bayna lahaydeen, waa mujtamac badan baan nahay. Waxaa la rabaa in laydinka arko tiradiina. Dadka qaatay kaararka waa lagu qiyaasaya populationka meesha ku nool. Marka waxaan leenahay reer Gaalkacyo soo baxa, codeeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin, intaas rabaa inaan
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iyadoo socoto shaqadii bulshada iyo shacabka loogu adeegahayey, oo runtii ilaa maanta ilaa hadda aysan kala joogsi lahayn. Waxaan dareemaynaa in dadku ay dareemeen dowladnimada, dadku u dhaqaaqeen inay codkooda ay ku caanamaalaan. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo isbeddel qurux badan iyo doorashooyin qurux badan inay ka dhici doonaan dhammaan Soomaaliya, khaasatan gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhan. Mar kale waxaan rabaa runtii inaan uga mahad celiyo howlwadeennada xaruntan jaamacadda Modern, oo runtii laga wado si dardar leh, xoog leh looga wado diiwaangelinta codbixiyaasha, oo runtii har iyo habeen u taagan. Maraan la sheekaystay guddiga, waxay ii sheegeen in muddada diiwaangelintu wax yar ay ka dhiman tahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo shacabweynaha degmada Gaalkacyo iyo hareeraheeda in ay iska diiwaangeliyaan xarumaha loogu talagalay ama loo asteeyey inay qof walba uu tago. Maantay fursad ayaad haysataa. Fursaddan fursad la mida waxaa heshaa waa 10 sano kadib. Marka adoo heli kara sanadkan 2025 dhammaadkiisa inaad noqotin muwaadin si saxa qofkuu rabo u soo saarata, si saxara oo cidduu rabo u dhali maaragtay uu codkiisa u siiyo.
Guud ahaan wararkii gudaha aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa, akhyaaray.